Madaxweynaha annaga waxaan u qasbayna colaad gaar uma qabnay. Waxaan rabnaa Axmedna inuu la heshiiyo, Deni la heshiiyo, nimanka odayaasha halkan ku jirana uu la heshiiyo. Duqa hadda meesha fadhiya asagaa qoriga qaatay. Marka annaga hadda qori uma qaadanayna, waxaan leenahay madaxweynuhu taladii dadka ka dhexaysay un dhulka soo dhig, wakhtigaadana qaado. Waxaa laga yaabaa adig inaad meelo kale ku mashquulsanayd oo aadan arkin. Annagu saameyn xoog badan oo nala lahaa runtii, oo wax kale maanan arkayninba. Baraha bulshada markaan furno waxaan arkaynin on Jaziire iyo shirka ka socde. Marka waxaa laga yaabaa inaan isku Facebook ahayn oo adig meelo kale aad fiiri. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mahadsan tahay. Dabcan sidaad la socoteen, maalmahan shir ayaa u socday nimanka odayaasha murashaxiinta ah iyo xildhibaanada labada gole ee ka soo horjeeda xukuumadda iyo qaabka hadda ay wax u waddo. Dabcan warkaasu loo fadhiyey iyo taladii maalmaha ay u fadhiyeen odayaasha waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna habeen dambe ayuu soo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxba idinkuma seegana meesha waxa ka socday. Waxay ahayd dee sanadkii afaraad ayay ku jirtaa xukuumadda, ilaa haddana hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay ma jiro. Waxaad og tihiin dastuurkii dalkan lagu heshiiyey in qolo gaara ay iska furatay oo madaxweynaha hormuud ka ahaa, asagoon raalli la iskaga ahayn. Qalalaasihii buuqa ka dhacay waad ogtihiin, guddi aan loo dhammayn in la iska soo qortay, asaga qudhiisa aanan heshiis lagu ahayn, isteedyada qaar inay waddanka ka maqan yihiin, kuwii isla joogay in lagu qasbay inay hal xisbi wada noqdaan. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay, dabcan madaxweynaha cid ku haysata bilooyinka ama maalmaha yaroo u haray ma jirtee, hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay, maadaama sanadkii afaraad lagu jiro, in ay caddaato dalka dhinaca u socdo waayo ujeedka halkan la iskugu yimid. Duulaan gaar ah iyo cid gaar ahoo duulaan lagu yahay ma jirto. Sidii caadadaba ahaan jirtay markii la soo gaaray xilliyadan, dee dalka ma rabno in hubanti la'aan siyaasadeed inay ku dhacdo oo meel mugdi ah aan ku soo dhacno. Qori isu dhiibkii lagu socday ayaan rabnaa duqa Xasan Sheekh inuu ku soo celiyo waddanka. Waa intaas ujeedka dhanoo la iskugu yimid. Waxaa laga yaabaa adig inaad meelo kale ku mashquulsanayd oo aadan arkin. Annagu saameyn xoog badan oo nala lahaa runtii, oo wax kale maanan arkayninba. Baraha bulshada markaan furno waxaan arkaynin on Jaziire iyo shirka ka socde. Marka waxaa laga yaabaa inaan isku Facebook ahayn oo adig meelo kale aad fiiri. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dabcan waa nin oday oo haddee waddankan soo hogaamiyey. Su-aashaas horta waxaa fiicnaan lahayd in asaga la weydiiyo, inta isku talada ahaa tashanaysa. Haddii asaga uu rabo in ma garanaysa uu tiimkan wax laleeyahayna, asagaa laga rabaa inuu imaado, dadkiisa uu dhexda ka raaco. Haddii uu u arko inuu haddee keligiis guulaysan karana, haddee aniga ma rabo inaan asaga u hadlo. Marka su-aasha aad ani i weydiinayso ood leedahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha muxuu kaga maqan yahay, asaga weydii. Annagu mucaaradaan nahay, aragtideena waa caddahay. Waddankaanaan rabnaa inaan badbaadino, dastuurkaanaan rabnaa in sidiisi lagu soo celiyo, dadka Soomaaliyeedaan rabnaa in laisu baadigoobo. Haddii duqaas hadda dooxuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa mataqaana ii sheega waxaa adiga kuu muuqanaynin asaga inay u muuqdaan. Waa mahadsantahay, su-aal aad u fiican waaye. Horta mucaaradkii 2023-da madaxweynaha hadda jooga oo xukunka hay unbaa ka maqan, intii kale waa joogaan. Tiimka hadda meesha joogana tiim qoriga qaatay maaha. Duqa hadda meesha fadhiya asagaa qoriga qaatay. Marka annaga hadda qori uma qaadanayna, waxaan leenahay madaxweynuhu taladii dadka ka dhexaysay un dhulka soo dhig, wakhtigaadana qaado. Madaxweynaha annaga waxaan u qasbayna colaad gaar uma qabnay. Waxaan rabnaa Axmedna inuu la heshiiyo, Deni la heshiiyo, nimanka odayaasha halkan ku jirana uu la heshiiyo, xildhibaanada mucaaradka oo labada gole uu la heshiiyo, dadka Soomaaliyeed oo wada heshiis oo gacmaha is haystaan rabnaaye. Cid gaar ahoo annagu aan raadinayna ma jirto. Haddii mid la raadiyo midna uu maqan yahay, waxba xal lama gaarayo. Ma fahmaysaa?
Kumaanan
dhihina su-aasha saas adaa u raba anigu, laakiin saas kuguma dhigina. Waxaan ku yidhi Soomaali heshiisaan u baahan annaga. Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, nimanka odayaasha oo halkan fadhiya, bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oonan laga maarmayn waxaan u baahannahay inuu talada uu qayb ka yeesho. Ujeedkaan u soconno halkaas waa.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.